Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay maanta u safraan dalka Ciraaq, halkaas ay u qaybgeli doonaan shirka wadamada Carabta oo ka dhacaya magaalada Baqdaad ee caasimada wadankaasi. Kulanka oo si rasmi ah uu beri u furmayo ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa iskaashiga Carabta ee dhinaca amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxa ay ka mid yihiin Daacisha iyo ururka Al-Shabaaba.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Sidoo kale madaxda ayaa lagu wadaa inay ka hadlaan arrimaha Falastiin, gaar ahaan sidii warkaasi wax looga qaban lahaa baahiyaha nolosha shacabka magaalada Gaza oo ay dhibaatada ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Gabagabada kulanka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyada madaxda kusoo bandhigi doonaan qodobada lagu heshiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in inta uu ku sugan yahay magaalada Baqdaad ee caasimada wadankaasi Ciraaqa uu kulamo duceedyo kala duwan la yeesho madaxda kala duwan ee shirkaas qaybgelaysa, isagoo kala hadli doono arrimo ku saabsan xaalada guud ee dalka, taageerada ay ka geysan karaan dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyo arrimo badan oo ku saabsan xaalada guud ee dalka, isagoo intaas kadibna la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi madaxda qaybgelaysa intooda badan ay diiradda saari doonaan arrimaha Soomaaliya iyo shacabka reer Falastiin ee dhibanaha ah xilligan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.